Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay war khaldan siisay beesha caalamka, kaasi oo ku saabsan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo muran badan ka dhex dhalisay asxaabta siyaasadda, taasi oo caqabadda keliya ee hortaagan inay doorashadaasi qabsoonto. Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrintan idinku yeedhnay waxaa weeye, maalintii dhaweyto 18-ka May loo dabaaldegayey, khudbadda madaxweyneha, inkastaan wax ka daba tegayn, waxaa ku jirtay in xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisu aanay doorashada ogolayn. Waxaa ku jirtay hadal madaxweynuhu u jeediyey taageerayaasha xisbiga intuu naga laliyey annaga, uu leeyahay doorashada gala oo madaxdiina soo qasba. Haddaan idinka sheekeeyo taariikhda wadahadallada, mudday soo socdeen. Mar walba kuwa tanaasulka samaynaya annagaanu ahayn. Annaga waxaanu soo jeedinay markii la diiday in laba lagu daro toddobada xubnood, in qaabkii hore loo qaybin jiray laga daayo, saddexda xisbi min laba la siiyo, xabadda toddobaadna madaxweynaha lagu maamuuso si uu gobollada iyo beelaha isugu miisaamo. Waana laga diido. Waxaa la yidhi guurtidu meesha ka bixi mayso. Weliba waxaanu soo jeedinay guurtidu in ansixinta nala yeelato oo labada golo isu dhamme siday guddoomiyaha maxkamadda sare u ansixiyaan, guurtiduna halkaa doorashada dee iyo komishanka ay awood ku yeelato oo ay ansixinta ka soo qayb gasho, maadaama aanu baarlamaan u nahay. Aanu arkayna fiiradda ugu macquulsan ay ahayd. Xildhibaano badan oo guurtiduna nala qaateen oo yidhahdeen imanka baa nagu magacaawno, dee guddoomiye ma soo magacaaba, gola sooma magacaabo, guddoomiyahana xukuumadda ula tagto tira hebel noo soo qor, oo wax la iska wada ogyahay. Marka anagu xalkii ugu wanaagsanaa baanu keennay: labalabadaan aynu qaadanno, xabaddaana madaxweynaha lagu maamuuso, guurtiduna ansixinta hala yeelato golaha wakiilada. Waa fikradda ugu wanaagsan bay ahayd. Waa la diiday. Waxaa la yidhi guurtida taaban mayno. Waliba qolada xukuumaddaa tidhi idinkaa xabad xabad laydinku darayaa oo laydinka dhigayaa laba laba labada xisbi. Waxaanu haddoon fikradeedii ka tanaasulay oonu tiinan qaadanno, shuruud baanu ku xidhanaa, shuruuddaasoo ah in guddidani, guddida doorashada iminka joogtaa, aan la sugin intuu waqtigu ka dhammaanayee hore loo kala diro, si komishinka cusub ee sagaalka ah ayaanu oggolaanay oo hawshiisa hore uga galo. Safiirkii Ingiriiska inoo yimi in laga dhaadhiciyey qiil baanu haynaa doorashadu laba goob way ka dhac, laba xisbi way qabsan karaan. Waar taageerayaashii Waddani ee dalka intaa joogay ee 40%, 42% ka helay, ma dabayshaa qaadaysa dee? Miyaydaan kuba xisaabtamin ninaad xisbigiisii leedahay doorasho geli maayo inuu halkaa kuu fadhiyo kuu sacbiyo miyaad ka sugaysaa?
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.